Maanta waxaan u yeeraynaa rag walaalahayna oo dadkan ka dhashay, oo annaka naga dhashay, oo Ilaahay wax ka dhigay, qaarkoodna aan aaminsanahay inay sidaan iyo sidaas wax u bixiyaan. Agaasime Ismaan Cadaaway, fariintan ah layga gaarsiiye. Waa nin sida loo dhashay yaqaan, waa nin Allaahu Rabbulcaalamiin uu ka badbaadiyey gacan adeeg iyo wax aruurin. Mas-uulka labaad waa Muxudiin Saabey, fariintan ha la gaarsiiyo. Muxudiinow, inay bulshadu ku barato, dadkaaga aad wax ku celiso, diintaada iyo dadkaaga iyo deeqdaada loo duceeyaan doonaynaa. Mas-uulka saddexaad ee rabna inaan u yeerno Axma Faal, waa nin wadaada, waa nin afgaaban, waa nin akhlaaq badan, fariintaa la gaarsiiyo. Axma Faal waa nin wadaada, waa nin afgaaban, waa nin akhlaaq badan, fariintaa la gaarsiiyo. Mas-uulka ugu dambeeya waa guddoomiye Masdile. Cid laga tegaya ma jirto. Jeebka gacanta geliya, nin walba oo niga mid ah, insha Allahu tacaala, markii laba nin laga reebo, min 13 qoys baan igala rabaa. Markii bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan wadnaa qayladhaantii aan u soo baxay oo ulajeeddadaydu ay tahay midkayna faqiirkaa ee aan awoodin afurka iyo saxuurta iyo kayna waxaysto inaan isbaro. Waan wadaynaa 273 qoys oo markii laga reebay 26 ragga, inta kale ay yihiin hooyooyin Soomaaliyeed. Muuqaaladayna aad ka arki karto, ku qiimay karto, inta ugu badan xafiiska Sheekh Shantaay haweenka Soomaaliyeed oo maanta la dayacay ee raggii Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddoodii qaaday ay dayaceen ayaan xoogga saarnay. Deeqda dadka muxsiniinta ay bixinayaan inaan ayaka mudnaanta koowaad siino. 137 qoys baa baxday. Insha Allahu tacaalaa 150 iyo dhowr qoys baa noo dhiman. Maanta waxaan u yeeraynaa rag walaalahayna oo dadkan ka dhashay, oo annaka naga dhashay, oo Ilaahay wax ka dhigay, qaarkoodna aan aaminsanahay inay sidaan iyo sidaas wax u bixiyaan. Agaasime Ismaan Cadaaway, fariintan ah layga gaarsiiye. Waa nin sida loo dhashay yaqaan, waa nin Allaahu Rabbulcaalamiin uu ka badbaadiyey gacan adeeg iyo wax aruurin. Maanta duco qaado. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, degmo walbo, gobol walbo dadkiisii hoos taalaa, cid kale kor uma fiiri kariyo, dadkiisii uu ku mashquulsan yahay. Alcaaqil yafham, inaad ii fahamtaan ayaan rajaynaya. Mas-uulka labaad waa Muxudiin Saabey, fariintan ha la gaarsiiyo. Muxudiinow, inay bulshadu ku barato, dadkaaga aad wax ku celiso, diintaada iyo dadkaaga iyo deeqdaada loo duceeyaan doonaynaa. Mas-uulka saddexaad ee rabna inaan u yeerno Axma Faal, waa nin wadaada, waa nin afgaaban, waa nin akhlaaq badan, fariintaa la gaarsiiyo. Mas-uulka ugu dambeeya waa guddoomiye Masdile. Cid laga tegaya ma jirto. Jeebka gacanta geliya, nin walba oo niga mid ah, insha Allahu tacaala, markii laba nin laga reebo, min 13 qoys baan igala rabaa.
Markii Ismaan iyo Muxudiin laga reebo, guddoomiye Masdile iyo guddoomiye Axmed Faal, 13 qoys baan igala doonaya. Ciddii raashin amri karta ha amarto, insha Allahu tacaalaa. Khiyaaliga iska daaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun." Sadaqada qofka saa'ilka ay bulshadu ku dhex nool yahay ka maarmi waayey, ay baahi u geysay, ay ka dalbo inay caawiyaan, sadaquu ku tilmaamay. Maxaa daba yaala? Midka aad la dhalatay, midka kula dhashay, qaraabada aad tihiin, ehelka aad tihiin, abaartu hayso, soo barakacay, xamaaliga afurka iyo suxuurta aan haysan, waxaa siisa maxay naqanayaan? Wa calaa dilqaraabati hee ithnataani. Midka aad qaraabada tihiin, sakada aad siiso, sadaqada aad siiso, afurka iyo saxuurta aad siiso, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sadaqatun wasilatun. Iska fiiri, sheekh wuxuu yidhi waa sadaqo iyo xidhiirin. Diintaana farayso inaan dadkayna hoos u eegno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ciwaankayna TikToka ku xidhan, dadkayna page Facebookayna ku xidhan. Waxa dadka afuriyo waa idinka. Faallada aad ka bixinaysaan, qaar baa dadkana xasuusiyo, hebelaa hilmaamtayna dhahaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya maanta qolo walbo hoosteedii ku mashquulsan tahay. Dadkaa la soo caawiyo, waan dadkan ka dhalanay, dadkaynana ducadooda Alla waa aqbalaa. Intaasaan kusoo gunaanaday.